Soomaysan dhihin. Shalay baan mar horaan ka hadlay, waxaan idhi, war qoftani dan bay wadataaye iska ilaali. Naagtii shalay ku caayaysay iyo shalay ku aflagaadaynaysay ee wax walba kugu tilmaamaysay, iska ilaali baan ku idhi. Anu meel fog baan ka fikiraa. Doonkaarla haddana isticmaalaya oo adeegsanaya. Shalayna ninkan Jabraa waxay ula heshiisay, Doonkaarlaa soo dirsaday oo yidhi, orodoo fidiyo iyo codad iyo iiga soo duub Jabra. Maalin dhow waxaa soo bixi doonta inay Luzina codadka Jabra keento. Dhegaysta, iga qorataa. Maalin dhow waxaa soo bixi doonta inay Luzina codadkii ay Jabra ku wada hadleen ay bannaanka keento. Waxaa soo bixi doontaa dagaalka Jabra iyo Ilaahow isku sii dir, Ilaahow isku sii dir. Waxa soo bixi doona waad yaabaysaan. Waayo waxaan u leeyahay Ilaahow isku sii dir, waxaan ogahay labada qofi waxa ay kala hayaan baan ogahay. Iyaduna way baqaysaayo, waa isleedahay ninku armu wax kaa hayaa. Hadda ka hor waa kuwii kulmay, dee inay iswaseenna war uma hayo. Hadday rabaan waa iswaseen, war uma hayo. Laba qof oo guri ku kulmay wax walbaa dhex mari karaa, shaydaan baa ka dhex shaqayn karaa, waa macquul. Waa maxaynu ka ogna, maxaynu ka ogna? Waxaa laga yaabaa inuu video ka qabtayba. Marka war anigu yani waxbaan falanqaynaya, waa falanqaynaya, ii kaadiya, ii dhegaysta. Waxaa imaan doonta gabadhan Luzina iyo Jabra hadday isku sii dhacaan oo dagaalkooda sii fogaado in ay waxyaabo badan bannaanka keeni doonto. Wax badan bayna bannaanka keeni doontaa oo caddaymaa. Dhiiqooyin badan baa soo socda. Marka dantiisu waxay ku jirtaa inuu aamuso oo muudka isaguna galo. Iyada danteeduna waxay ku jirtaa inay aamusto oo muudka gasho. Haddii dagaalkooda uu Don Carlo sii qodqodo, Don Carlo muxuu damacsan yahay marka? Don Carlo wuxuu damacsan yahay in dagaalku uu sii fogaado. Dagaalku markuu sii fogaado, uu meel xun sii gaadho, wuxuu rabaa inuu yidhaahdo, socohe, fideoyada soo fasaxa iyo muuqaalada Luusinay haysid. Markay caddaymo iyo codod bannaanka keento oo ay Luzina codod iyo caddaymo bannaanka keento, Jabrana muxuu samaynaya isaguna? Kuwa mataqaanaayay codod iyo muuqaaluu isaguna soo fasaxaya. Muuqaala tookadan muuqaalay sheekadu tegaysaa. Arrinta Donkaarlaan usoo laabanaya iyo Habi. Horta waxaan u jeeday ninkii Doonkaarla ahaa oo dagaalka soo galay oo gabadhii Habi ahayd ku dheggan. Anu waan yacni ogahay dagaalka sababtuu soo galay. Ninkan Doonkaarlaha horta gabadhan Habiya hadda ka hor xiriir jacaylo usoo bandhigtay oo jira oo idinka qarsoon. Xiriir oo hadda ka hor uu Habi usoo bandhigtay oo idinka qarsoon baa jira. Kashka iyo Doon ka bilowday. Don Carlo wuxuu jeclaa gabadha la yidhaahdo Habi Axmed. Anigu waxaan dhagahayga ku maqlay cod uu Donkaarle leeyahay, "Habiyey, baloogta iga qaad," baan dhagahayga ku maqlay. Ma Habi baa duubtay codka? Ma Donkaarle, ma qof kalaa ka duubay oo ag jooga? Ma yacni garan maayo. Oo uu calaacalayo leeyahay, "Habiyey, baloogta iga qaad, waa ku baryayaa." Kadib waxaa dhacday ninkii Kashka ahaa, waa markii hore ay wada socdeen, waa mar hore, 2 sanno ka hor weeye sheekadan markay dhacayso. Waa 2 sanno ka hor iyo sanad iyo 6 bilood miya, adu muddo 2 sanno ku dhow bay ahayd. Kadib codkii waxa loo gudbiyey ninka la yidhahdo Kashkaa loo diray. Saaxiibtii Habi baa u dirtay. Codkii markuu maqlay Donkaarlo waxay wuxuu yidhi, "Qoftan saaxiibow iskaga dheerow, iskaga fogow," buu yidhi. "Yaynaan isku ceebin, rag saaxiibbaa baynu nahay. Anigii saaxiibka ahaabaad saaxiibaday Ii dabamaraysaa. Waxaasi wax rag saaxiib baa ku wada dhaqmaan maaha, iga dheerow buu yidhi. Maxaa dhacay marka? Maxaa dhacay marka? Waxa dhacday in Happy ay block saarto ninkan Doonkaarlaha. Ilaa iyo hadda block bay ku haysaa. Up to now blocktii berigaa la geliyey buu Doonkaarla ilaa iyo hadda ku jiraa. Waana sababtu ula saaxiibay qoftan la yidhaha Luzina. Luzina wuxuu la saaxiibay markay Happy isdagaaleen buu la saaxiibay, la heshiiyey. Waana sababtan uu ugu tuubaraacaya uu u leeyahay ile nin gabadh ninay kala tageen oo xumaan ku kala tageen lama soo qaato. Gabadha la yidhahdo boqoradda staylka iyo Haykal Yare iyo Ramle iyo Casaam iyo sheekadu ku qurxinaya, qoftuu u socdo waa qoftan Happy. Ma fahanteen? Qoftuu u socdo ee uu ku dhaga hadlayo mana caayi karo, waa dhaga hadal keliya, ma caayi karo. Oo Don Carlo wuxuu joogaa Maraykan buu joogaa, wax walbuu la kulmi karaa, sharci ma laha, dhibaato kastuu la kulmi karaa. Marka wuxuu isku dayayaa waxaan isagana dhib weyn u soo jiidayn, dagaalka sii kululayn karaa, tuubaraac yar buu dhag siist. Marka Don Carlo wax hadda lagaga sii mashquulo weyn meesha kuma yaalaan oo dee lagu caayo, lagu aflagaadeeyo. Gabadhana muusan horta caayin oo muusan dhihin waa dhilo iyo waa sharmuto iyo waxa ma dhihin. Munaafaqad yar buu karkariyey. Dad baa waxay xalay oo dhan lahaayeen, "Miya Cabdiow, maxaad uga jawaabi lahadahay? Happy baa la caayay." War gabadha lama caayin, cidima caayidin, cidi maysan caayin, cidina ma aflagaadayn, laakiin dagaalka qaab munaafaqadaysan buu ugu jiraa. Qofku hadduu markuu caytamaan wax la dhahaa, laakiin qof aan caytamin oo aan aflagaadoon oo maxay ahayd erayo xun aan isticmaalin, dee sabab lagu caayaa ma jirto, sabab lagu caayaa ma jirto. Waxaa ii soo hadhay dagaalkan yaa ku faa'iiday? Waxaa ku faa'iiday Happy iyo Kashka. Ninka Kashkaa uu ku faa'iiday dagaalkan, Happy iyo Kashkaa ku faa'iiday. Meesha afar lamaanaa marayey, laba lamaana istaaggay iska rideen, waa iscaayeen oo isku dhooqaysteen, laba lamaanana dhooshay ka qoslayaan, waana Happy iyo Kashka ninka la yidhahdo. Labada guulaystay iyo labada guuldaraystay, waxaa guuldaraystay Jabray iyo Luzina, waxaa guulaystay Happy iyo Kashka ninka la yidhahdo. Muhiimadda dhan waaba intaa. Challenge baa jiray. Gabadhan Luzina la yidhaahdo waxay rabtay in mataqaanaayey xaaladdu ay jawi hoose ku socoto. Waa run hadalka uu Jabre ka dhawaajiyey, uu yidhi intay soo wacday bay tiri, "Ninkan Kashkaa ka fogow." Arrintaas waa run. Yacni Jabra mid buu ku qaldanya. Haddii Luzina ay tiri ninkan Kashkaa waa inaad ka fogaataa, waxay uu ku khaldanaa inuu Kashka la sii socdo. Uu ku khaldanaa, waayo gabadh saaxiib xiriir aad la leedahay, fiiriya hadda, fiiriya, gabadhaad xiriir la leedahay oo aad jeceshihiin, adiguna aad jeceshahay, iyaduna ku jecel, exkeedii saaxiib ma la ahaan kartaa? Idinkaa idin weydiinaya. Gabadhaad jeceshahay oo aad xiriir la leedahay, exkii hore ay kala tageen saaxiib ma la noqon kartaa? Gabadhani way baqday oo nafsadeeda u baqday, ma taahi karto habeenkii markay taleefonka ka wacdo. Dee si daacada ninkani hadduu codadkii iyo uu u warramo saaxiibkii ka war, saaxiibka hadday wada sheekaystaan oo uu yidhaahdo, "War naagtu waa sidan iyo sidan iyo sidan," iyaduna way baqaysaa. Waxay leedahay, "War ninkan xiriirka kusoo bandhiganaya ku jecel, haddana maxay tahay ninkii aad yacni kala tagteene exkaaga ahaaye Xiriirkoodii ka dhexeeyey xumaanta ku kala tagseen la saaxiibka ku saxsan tahay midda Lusina laga hadlo. Runta marka laga hadlo way ku saxsan tahay. Waxaa ii soo haray marka Lusina iyo Jabre iyo Kashkay laga yimaado, waxaa ii soo hadhay gabadhan Sundusa baa ii soo hadhay. Gabadhan Sundusa way dhibaataysan tahay, waa run, annagaa sheegayna, annagaa caddaynayna inay dhibaataysan tahay, annagaa caddaynayna in xataa kirooyin ku go'an yihiin. Anigu warar badan baan maqlay, xataa kirooyin baa ku go'an. Waa gabadh yaroo dhibaataysan, waana idiin sheegaya. Waxaan u jeeday kuwo badan oo Cumar Maxamuud oo Jabra ku qamaamaya. Anaa runta idiin sheegay, isagu runta idiinma sheegi karo, laakiin aan runtaa idiin sheegaya. War gabadhan xaggee ka ogeydeen? Waa rune. Gabadhan Jabraa idin keenay oo idin baray, isagaa watay. Waxaa arkay kuwo ka xigsanaya oo leh war waa in adeerteen, waa in adeerteen, annagayna la dhalatay, annagayna la dhalatay. War ninkanaa wadwatay oo isagaa dadka baray, isagaa TikToka keenay, isagoo watu nool dadka ula yimi. Xaggee hadda marka ma shilin baad siiseen, ma lacag baad siiseen, ma xoolaad siiseen? Markuu watay oo uu TikToka keensanayey, ma isagoo wataad barateen Sundus, mise Sundus horaad u taqaaneen? Sundus horaad u taqaaneen, waa run, oo dee YouTube-kaad ka daawan jirteen, laakiin aqoon kale umaydaan lahayn. Ninkii maxay ahaydee watay qolkiisa soo saaranayay, daaqadda soo saaranayay isagu ahaa. Marka Ilaahay laga boqo, marka runta laga hadlo oo Ilaahay laga cabsado, anigu isagu wuxuu ku khaldanyana waa sheegaya, wuxuu ku saxsan yahayna, wuxuu gar ku leeyahayna waa sheegaya. Ninkan dhalinyarada wuxuu gar ku leeyahay haddii gabadha uu xaaladeeda iyo dhibaatadeeda uu ka hadlo, horta gar buu ku leeyahay, wuu ka hadli karaa. Cawaan baa tihiine, idinkuna waxaad ka dhigateen inaad gabadhii ka xigtaan. Kama xigtiyaane, isagaa idinka xigayada. Marka runta laga hadlo, runta marka laga hadlo, gabadhan isagaa idinka xiga xaaladeeda nololeed, isagaa ka warhayey, isagaa Maleeshiya ugu tegey, isagaa ku booqday, isagaa maxay ahayd kala shaqeeyey xataa Muqdisho inay ku dhigato xafladdii ay ugu dabaaldegaysay halka milyan, isagaa gacanta ku hayey, isagaa badqabkeeda. Inta maruu yidhi gabadhani cimaamad bay u baahan tahay tira malaha oo aad dhagaha ka furaysateen. Mar walbana Khaalid Mullu ahaa ninkii is hortaagayay lahaa gabadhani cimaamad uma baahna, waayo Khaalid Mulla koombaa u taallay, koombada u taallay mar walba isagaa Cumar Maxamuudka kala lahaa ma hadli kartaan, caleemasaar uma soo dhejin kartaan, loogo uma soo samayn kartaan, kama hadli kartaan arrinteeda, muudka gala, aamusa. Gabadhan ninka dulminayay ninkaasu ahaa, ee giftarada ku wada dirayay ninkaasu ahaa. Gabadhani aqoonba umaysan lahayn wax giftara, waa gabadha youtuberada. Ninkanna waxay u soo dhowaysatay maadaama uu tiktoker yahay inuu fahansiiyo qaabka maxay ahayday geemka loo dhejisto, inuu yani xog badan ka siiyo. Gabadha youtuberadna way tahay, tiktokeradna way tahay. Waxay ahayd inaad la hadashaan oo tirahdaan, weliba reer Khalafkaan la hadlaya, markii reer Mahadku geemamka dhejisanayeen, markii ay dhejisanayeen reer Xirsigu geemamka dhejisanayeen, waxay ahayd inaad la hadashaan gabadha Sudusa oo aad tidhaahdaan annaguna geem baan idiin kuusoo dhejinaynaa, kaalay. Inaad tidhaahdaan gabadha iyadu ma baahna, way baahan tahay. Anaa idiin sheegay runta, way baahan tahay gabadhu. Ma qof aan baahnayn baa jira? Gabadh yaroo keligeed ordayso oo maxay ahayday waddan qurbaad deganoo maxay ahayday YouTube-ka waxa laga helaaba uu iska yaryahayba, maxay u baahnaan weyde? Gabadha iyadu ma baahna. War waa la wada baahan yahay TikToka. Kuwa Yurub joogaa maalin walba, Khaalid Mulla maalin Yurub buu joogaa, maalin walba waa tuugsadaa. Haye, every day waa tuugsadaa, Yurub buuna degan yahay. Haye, kuwa Maraykan joogaa tuugsadoo dawarsada oo maalin walba koombooyin soo dhigtaa. Marka gabadha yar halkii aan horta waxay ahayd maamuuskuna wuxuu ahaa inaad maamustaan markay milyanka YouTube-ka ka gaadhay. De hadda wax ku dhex jiraaba ma jiraanba. Hadda maamuus aad maamustaan waxa ku dhex jiraaba ma jiraan.
Samaydaan garan. Waayahay, arrintaa marka laga yimaado, gabadha waxaan u jeeday ninkii tigay jaac tigay, mid yaroo la dhaho oo iska jiibiya oo nacasa oo afgarooca oo meelahan af weyn oo doqona oo sidii naagaha la caleema saaray baan u jeeday. Mid yaroo la caleema saari jiray, ma xasuusataan? Oo meelahan jiibiyo 200 oo qof daawato oo qaylinaya xalay, "Waa in adeertay, waa gabadh Faarax Shirwaca, waa in adeertay, waa in adeertay" ku hayeen. In adeertaa weligaa mooto ma u dirto? $15,000 baad qaadatay, weligaa $500 ma u dirto? Xagee in adeertaa ku noqoto? Markaad nin kale oo majeerteena aad ka difaacanaysid, aad ka xigsanaysid, markaad nin kale oo majeerteena aad ka xigsanaysid, waxay horta doqonnimay kugu tahay inaad nin kale oo majeerteena aad tirahdid "In adeertay weeye, anaa kaa xiga." Waa doqonnimo, waa hadal meel waayey weeye, waa hadal bilaa xigmada weeye, waa nacasnimo weeye. Wari anigu nin kale oo Dhulbahantaa gabadh ugaaniyahana.